Ummadda reer Khaatumo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn meel kastoo ay ku sugan yihiin, maanta waa ururkii dhallinyarada ee SSC Khaatumo iyo golihii deegaanka SSC Khaatumo oo ka shaqaynaya ololihii nadaafadda ee gobolka Cayn. Waxaa alxamdulilah iyo mahadnaq aannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ololihii nagu kelida ahaa haddaannu Dhulbahanto ku sidnay oo maanta Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Caynba laga guraya qashinkii, iyadoo awal gobolka Cayn keliya ay nagu ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiiya maanta haddii Sool, Sanaag iyo Cayn aannu soo gaadhsiinnay in qashinkii laga wada guro oo ay dadku xorriyaddooda uga guraan. Muddo badanna aannu keli ku ahayn dhallinyarada gobolka Cayn, mudanayaal iyo marwooyin iyo dhammaan, iyagoo si habsamiya u soo kacay oo u soo kacay in ay maalintooda qashinka dabaaldegooda. SNM waxay ku faanaysaa 88 markay dadka laayeen baa u dabaaldega. Annana maalintaasi waa maalin noo qashin, waa maalintaannu nadaafiyo guryahayaga. Waxaannu leenahay halgankaasi wuu soconayaa, gacantaana xabaddaannu ku ridaynaa, taana arrimaha bulshadaannu ku qabanaynaa. Muuse Biixina waxaannu leenahay, sidii hore aad u hadlaysa u hadal, shalay waad calaacalaysay, sidii noolaydaad maalintii hore u hadlaysay u hadal. Shan meel, 50 meeloodna waa laga gelayaa, Laascaanoodna waa la xoraynayaa, Oog iyo Caynabaynu isugu imaanaynaa. Guryaha iyaga Caynaba weli waa ku yaallaan. Muusow tasho, tasho laga ilaa waxaa la tegayaa beer. Salaamu calaykum.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.